Tababar ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo loogu talagalay suxufiyiinta iyo booliiska sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi Faarax Sofadhiiste, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, taliyaha qeybta booliiska iyo weliba barsaabka gobolka Saaxil, iyaga oo dhammaantood ku dheeraaday sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa suxufiyiinta iyo booliiska.
Tababarkan ama dood wadaaggan ayaa waxaa inoo keenay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana lagaga hadli doonaa ama lagaga doodi doonaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ciidamada bilayska iyo wariyaasha oo had iyo jeer laysu bahalageliyo oo conflict ama arrin ka dhex dhasho. Marka arrintaasaynu ka doodi doonaa si wax wanaagsan uga dhashaan oo wariyaashuna ay shaqadooda u gutaan iyo xuquuqda ay leeyihiin, booliskuna iyaguna ay shaqadooda iyo wixii ay xuquuq leeyihiin ay gutaan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha tababarkan. Waxaan rajaynayaa tababarkan inaynu booliska iyo wariyaashuba ay ka faa'iidaysan doonaan.
Marka guud ahaan waan soo dhaweynaya runtii tababarka. Marka la leeyahay ciidanka booliska iyo saxaafaddu ha wada shaqeeyaan ama tababar ha qaataan, waxaa isweydiin bal maxaa laga wada shaqaynaya, sidee wada shaqaynaya? Ma ciidanka booliska inagu war siinayna? Maya, waxa weeyaan that means saxaafaddu hadday wax dhacaan, haddii dad islaayaan, haddii beel isku dhacaan, haddii urur isku dhacaan oo la islaayo, inaanay buunbuunin, ka fikirto nabadgelyada iyo wadaniyada.
Booliskana meel ay joogaanba, siiba gobolka, waxaan leeyahay waa bil qolyaha saxaafadda kolley dee waa sideenoo kale, way fara badan yihiin, innaguna waan fara badannahay. Qaladkana qof iyo labaa mararka qaarkood way dhacaa, khaladaad ugu dhacaya, laakiin shaqadaa keenaysa in laysu dulqaato. Shaqadaynu wada hayno ee qaranka u hayno ayaa muhiima inaynu isu dulqaadanno. Waxaan leeyahay, aan labada dhinacba leeyahay, in sidan oo kale siminaaro ay u wada galaan oo workshop noocan oo kale ay sameeyaan la sameeyana way fiican tahay aad iyo aad.
Qiimeeyo weeyaan. Midna waan kaga soo horjeedaayoo anigu ma aaminsani in wariyaasha lagu xidhi karo amar. Waa sida bini aadamka, dembigu waa laba qaybood, boliisku na maqlaya, midna waa crime, midna waxa weeyaan waa madani. Haddii xeerkii wariyaashu saxaafaddu qabyo yahay, waxaan soo jeedinayaa in aan loo dhaafin dembigaa labada qaybood noqonaya ee midna crimeka yahay, midna uu yahay madaniga. Anugu haddaan jeclaysto dhaliil baan yeelan, bini aadan baan ahay. Dhaliisha aan yeesho haddii wariyuhu qoro, mas-uul dowladeedna aan ahay, dhaliishayda inaan saxaa igu waajiba. Dhaliisha aan sixi lahaa haddii aan ka cadhoodo oo ay timaado inaan amar bixiyo on idhahdo hebel ha lay soo xidho, waxay noqonaysaa inaan xadkii laygu talagalay ka gudbay. Waxaynu ku wada shaqayn karnaa saxaafaddu inay xadkeeda ilaaliso, boliisku xadkiisa ilaaliyo, mas-uuliyiinta qarankuna ay xadkooda ilaaliyaan, innagoo isku arkayna mid waliba inuu dalkan qiimo ugu fadhiyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.